Bismillah. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka. Magacaygu waxaa weeye Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte oo loo yaqaano Jabuuti. Waa taliyaha saldhigga aagga waqooyi ilaa Goobeyn iyo aaggaas in muddo ah oo 12 sano aba ciidanka dowladda Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan marka intaasoo dhan igu soo tabacday oo intaasoo dhan juhdi iyo dhaqaale iyo tababarba igu bixinayay dowladda Jubbaland. Sidaa si lamida waxaan in badan ka soo shaqeeyey saldhigyada kala duwan ee eriyada degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ilaa iyo haddana aan ku dhex jiraa oo aan ka shaqeeyaa. Intaas oo shaqaa annagoo soo qabanay muddooyinkan dambe waxaa xiriir ila soo sameynhayay guddoomiyihii hore oo degmada Badhaadhe, Maxmed Fanax. Ninkaas oo degmadii uu xukumay ee lagu ogaa ay dowladdu u xil saartay khalkhal amni ku abuuray, ciidamo aan loo baahnayn oo fawdo ah ka dejiyey, baa wuxuu anigana xiriir ila soo sameeyey aagga aan xukumo ina aan sameeyo ilaa magaalada gudaheeda inaan afgembi aan ka sameeyo, taasoo aan ii qalmaynin, marnaba aanan aqbalaynin, yeelinahaynin, isaga oo adeegsanaya dhaqaale. Dhaqaalihii uu soo diray taliska booliiska aanu ku wareejinay, taliskuna wuxuu ku wareejinayaa wasaaradda maaliyadda. Lacagta kow markii hore waxaa la soo diray $70,000, waxaa ku xigtay 15,000, waxaa ku xigtay $5,000. Waxaan anagu haynaa waa itusoo itaabsii, waxaanu been ka sheegayna maaha. Waxaan rabnaa marka aan rabnaa inaanu u sheegno, baaq aan u dirno ama aanu wacyigelino dadka saraakiisha dhiganaga ahee nala midka ah ee la wacayo ama la rabo in khalad ah laga dhaadhiciyo. Ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Annagu Jubbaland baan nahay, waxaanu nahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dastuurkeeda wadata. Annagu dad baahanoo sakaraada ma nihin. Qadiyaddaa wax walba ka muhiimsan. Intaasoo sanaan usoo dagaalamaynay iyo in ka badan oo kasii horreysay awowyaalkaanaa usoo dagaalamay. Waxaan u baahannahay marka qadiyadanada ma siisanayno shilin. Haddii aanu marka saraakiisha waxaan rabaa inaan u sheego, hadday iga sarreeyaan iyo hadday iga hooseeyaanba, arrintaas iyada ah inooma cuntanto, wax soconayana ma aha, wax inoo wanaagsanna ma aha, sharafteenana ma aha. Arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaa yaana la isku hadlaynin hadduu Ilaahay yidhaah. Dowladda Jubbaland way mahadsan tahay, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Wax Ilaahay abuurtay oo aanu ku bedelanayno oonu siisanaynaana ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Saraakiil baana laga dhigayaa, darajaadna laga saa'idinayaa, mushaarkeena joogta laga dhigayaa, lacago gooni baa saraakiil la siinayaa. Waxaa u horreeyey gobolka Gedo. Gado si aad u ogteen, wasiirkii amniga ayaa si guud marka hore gacanta ugu hayay. Waxa uu hayay Jubbaland hubkii iyo ciidankiiba waa laga wareejiyey. Maalinkii laga wareejiyey wixii lagula heshiiyey xataa waa looga baxay. Tan la mid hadda Raaskamboni guddoomiye Fanax ayaa mas-uul ka ah oo ka ahaa guddoomiye, taliyana ka ah ciidamadana saa mas-uul inoo wada. Saaad ogtihiin, heshiis buu galay oo asaga xataa ciidankayna ka warqabin, gorgortan gooni u asagu ah. Maalinkuu diyaaradda raacayna waa looga baxay. Waxaa la sheegaya uqubadii ku dhacday ciidanka iyo dowladda uu ka galay. Hadda waxaa la sheegaya inuu jabay, lug ka jabay, gacan inuu ka jabay, ma aqaane inuu si kasii jabay. Faragelin hadda ka hor inagu dhacday noomana horreynin tan haddoo kale in la yidhaahdo ciidamada inta la dhex galo la yidhaahdo saraakiil baana laga dhigayaa, darajaadna laga saa'idinayaa, mushaarkeena joogta laga dhigayaa, lacago gooni baa saraakiil la siinayaa. Waxaa u horreeyey gobolka Gedo. Gado si aad u ogteen, wasiirkii amniga ayaa si guud marka hore gacanta ugu hayay. Waxa uu hayay Jubbaland hubkii iyo ciidankiiba waa laga wareejiyey. Maalinkii laga wareejiyey wixii lagula heshiiyey xataa waa looga baxay. Tan la mid hadda Raaskamboni guddoomiye Fanax ayaa mas-uul ka ah oo ka ahaa guddoomiye, taliyana ka ah Ciidamadan asaa mas-uul inoo wadaa. Saaad ogtihiin, heshiis buu galay oo asaga xataa ciidankayna ka warqabin. Gorgortan gooniu asagu ah. Maalinkuu diyaaradda raacayna waa looga baxay. Waxaa la sheegaya uqubadii ku dhacday ciidanka iyo dowladda uu ka galay. Hadda waxaa la sheegaya inuu jabay, lug ka jabay, gacan inuu ka jabay, ma aqaane inuu si ka sii jabay. Dadku waxaada ka filayn hadday aad maarata ku samayso, waxaa laga yaabaa inay maarata dhibaato badan kugu dhacdo. Nimanyahow, annagu waxna waa siyaasi oo waxaa la isku haystaa dastuur. Qofkii saxan miiska wadahadalkaa lagu wada hadlaya, laakiin hal cadow ayadoo Soomaaliya leedahay oo dagaalka lagu jira uu yahay hal mid ah, in askari Soomaaliyeed inuu yidhaahdo askari Soomaaliyeed isu soo dhiib sida Shabaabkii, waa nasiib darro weyn, waa wax aad u qaab daran, waa waxaana yeelaynin. Waxaan u nimaannay oo wafdigeennu u wada socdaa, wafdiyada badanna ciidamada kalena ay u kala jiraan ee dowladda, waxa weeye inaan maaragtay arrinkaas maangaabnimada ah ka hor tagno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, sidii hore aan u wada shaqayn jirnay inaan maaragtay u wada shaqayno. Dhulkan kama soconno, ama wasiir aan ahaano ama taliya aan ahaano ama hana laga qaado haddii la doono, kama soconno. Waa deegaankanagii, dalkanaga weeye. Shabaab baan ka celinaynaa dadkeenna, hooyaayalka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed baan dhiigganaga u horaynaa, haddaan nahay ciidan iyo haddaan nahay saraakiil iyo haddaan nahay dowladdaba. Sidaas daraaddeed, in ciidankanaga inta la qaado la ogaado qiimihiisa, la ogaado, ay dowladda ay qiimayso oo ay sasabto, ay qaado, tiraahdo waxaan geynaynaa meeshii maxay ahayd ciidanka ayaan dhowta ku dhammaan jiray, Coos Weyne la geeyo oo ciidankii federaalka ku baaba'ay, marnaba ma yeelin mana aqaaladeen.
Dowladdii federaalka ahayd ee aan xubinta ka ahayn ay saamayn iyo faragelin ku samaynayaan ciidamada furunta ku jiro. Inaan ararkaynay saraakiil dowladda federaalka u hadlahaya oo dhahaya ciidamada isaga soo tagay ciidanka Jubbaland, galaangal ku samaynahaya ciidamada furunta ka soo bixinahaya, ka hadlahaya inay darajooyin siin doonaan, ka hadlahaya inay dhaqaalo siin doonaan, aad u dhex galay ciidanka. Aanan arkaynayna miidiyaha ka arkaynay ciidamo la leeyahay ciidamadii Jubbaland weeye. Arrintaa waa nasiib darro weeye. Soomaaliya dagaal ahli bay soo gashay, Soomaaliya dagaal sokeeyay soo gashay. Dowlad dhiskii baa muddo 34 sana ah nagu qaatay. Maanta dowladdii Jubbaland oo fadhiisatay oo kaabayaasheedii kala duwanaa, institutionadeedii ay hirgaleen, in maanta dowladdii ay xubinta ka ahayd ee federaalka ahayd, weliba ragga samaynahaya arrimahani ay yihiin rag ka soo jeeda Jubbaland, waa nasiib darro weeye. Way dhacdaa in siyaasadda laysku khilaafo, way dhacdaa in la kala fikir duwanaado. Arrimahaasna waxaa lagu dhammeeyaa inta badan miiska ayaa lagu dhammeeyaa. Laakiin in ciidanka faragelin lagu sameeyo, in telefoonadii la qaato, in saraakiishii la wacahayo, in la leeyahay furimaha ka soo baxa, waa nasiib darro wey. Dowladdii federaalka ahayd ee aan xubinta ka ahayn ay saamayn iyo faragelin ku samaynayaan ciidamada furunta ku jiro. Inaan ararkaynay saraakiil dowladda federaalka u hadlahaya oo dhahaya ciidamada isaga soo tagay ciidanka Jubbaland, galaangal ku samaynahaya ciidamada furunta ka soo bixinahaya, ka hadlahaya inay darajooyin siin doonaan, ka hadlahaya inay dhaqaalo siin doonaan, aad u dhex galay ciidanka. Aanan arkaynayna miidiyaha ka arkaynay ciidamo la leeyahay ciidamadii Jubbaland weeye. Arrintaa waa nasiib darro weeye. Soomaaliya dagaal ahli bay soo gashay, Soomaaliya dagaal sokeeyay soo gashay. Dowlad dhiskii baa muddo 34 sana ah nagu qaatay. Maanta dowladdii Jubbaland oo fadhiisatay oo kaabayaasheedii kala duwanaa, institutionadeedii ay hirgaleen, in maanta dowladdii ay xubinta ka ahayd ee federaalka ahayd, weliba ragga samaynahaya arrimahani ay yihiin rag ka soo jeeda Jubbaland, waa nasiib darro weeye. Way dhacdaa in siyaasadda laysku khilaafo, way dhacdaa in la kala fikir duwanaado. Arrimahaasna waxaa lagu dhammeeyaa inta badan miiska ayaa lagu dhammeeyaa. Laakiin in ciidanka faragelin lagu sameeyo, in telefoonadii la qaato, in saraakiishii la wacahayo, in la leeyahay furimaha ka soo baxa, waa nasiib darro wey. Waxaan arkaynay deegaanka Raskamboni oo deegaan amni ah oo muddo dhowr iyo 20 sana aysan hal xaba ka dhicin in ciidamo lagu daadguraynahayo. Arrin qaldan weeye, arrin aanan saxsanayn weeye. Cidda samaynaysa ee dowladda federaalka ah iyo ciidamadan SNA ee meesha lagu sii daadguraynahayo, hadday Gorgor yihiin iyo hadday Haramcad yihiinba, Waa ciidamo loo isticmaalaya siyaasad weeye. Deegaan xasiloon ayay qalqal gelinayaan, ummad deganeed ayay barakicin ku samaynahayaan. Annaga haddaan nahay dowladdii Jubbaland, haddaan nahay xukuumaddii, arrintan wayna dhibaysaa, waan ka damqanaynaa. Dowladdanada faragelinta ay dowladda federaalka ku haysana inay joojiso ayaan leenahay. Waxaan maanta arkaynaa deegaankan Janaac Cabdalleen hadda tagnay goor dhoweyd, waxaa ka dhacay operation baa ka dhacay, operation laysku furahayay waddadan hadda aan maanta ku socdaalayno ilaa iyo Afmadow laysku furahayay ayaa ka dhacay. Operationkaasi dowladda federaalka waxaa kaga aaday wax ka yar 14 kilomitr. Ciidan baa Xamar laga keenay. Ciidankii Xamar laga keenay waxaa danta aynu u qasabtay in aan hubka intaan ka dhigno ayagoo wada habqan ah ay dib ugu laabtaan. Dowladda federaalka waxay awoodi weysay inay ciidankaasi tayadoodii iyo howlgelintoodii ay maarayso ayay awoodi weysay. In maanta ay deegaan xasiloon ciidan u daadguraynaysana dee waa nasiib darro kale oo deegaankanaga ku soo korodhay weeye. Annaga hal cadow baan leenahay, cadowganaga waa Shabaab weeye. Ninkii maanta garab noo ah hadday dowladda federaalka tahayna, waxaan jeclaan lahayn inay ciidankaasi Jubbaland ee qaybihiisa kala duwan ee furimaha ku jira ee dagaalka kula jira Al-Shabaabka inay garab u noqdaan. Deegaan badan baa naga maqan, deegaankii Jubbada Dhex oo dhan baa maqan, Jubbada Hoose meelo badan bay Shabaabku weli fadhiyaan, dhulka Gadaa iskuma wada furno. Haddii ay dowladda federaalka ay dhab ka tahay in ay maanta dowladaha xubnaha ka ah garab ay u noqonayso dagaalka Shabaabka ah, si saxa ha u gasho.